Dhowr bilood kadib markii uu ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeymo ku saabsan in uu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la-ah dalka Itoobiya. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayay Abiy Axmed ku eedeeyeen inuu xasilooni darro siyaasadeed ka abuurayo dalalka South Sudan iyo Soomaaliya, oo ah laba dal oo uu arrimahooda gudaha ah aada ugu lug leeyahay dalka Itoobiya, sida ay qortay warbaahinta laga leeyahay dalka Kenya ee Daily Nation. Eedeymahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo madasha xisbiyada qaran iyo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya inay faragelin ba'an ku hayaan gudaha dalka, islamarkaasna dowladda madaxweyne Farmaajo ay ka caawinayaan in ay ku fuliyaan danahooda. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya ciidamadeeda aan AMISOMta ka tirsanayn ay kusoo daabulayso Soomaaliya si ay u fuliyaan hadafyada madaxweyne Farmaajo uu kala wareegayo maamul goboleedyada dalka. Safiirka Itoobiya ee dalka Kenya, Meles Alem, ayaa la hadlay wargeyska Daily Nation, waxauna sheegay in eedeymahani ay xaqiiqo ahaayeen. Mid ka mid ah tiirarka siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ah in aan la faragelin arrimaha gudaha dalalka kale, taasi waa taariikhdeenna, ayuu yidhi. Waxaan si daris wanaag ah u cayaarnaa kaalinta aan wax ku dhisayno oo kaliya. Meles ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ay dalalka kale oo Soomaaliya ay ku jirto u joogaan hanaan nabadeed oo kaliya, islamarkaasna ay raacayaan xeerarka caalamiga. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar sanadkii 2018-kii waxaa iyaga oo ay wehelinayaan ciidamada Soomaaliya ay shacab badan ku xasuuqeen magaalada Baydhabo si doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed loogu xaqiijiyo inuu ku guuleysto musharaxii dowladda ay wadatay, taa oo dhacday. Ka hor intaan bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii loo dooran madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa siyaasiga Soomaalida ka gaday in uu necab yahay shisheeyaha, islamarkaasna gudaha dalka aysan qeyb kasii ahaan doonin ciidamo gaar u ah madaxda oo waardiyeeya inta la helayo ciidamo Soomaaliya. Waxa uu marar badan waraysiyo uu bixiyey madaxweyne Farmaajo ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaasna aysan ahayn in marnaba ciidankooda ay kasii joogayaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xukunka markuu qabtay madaxweyne Farmaajo, dhammaan mowqifyadaasi oo horey uu u ballan qaaday ayaa isbedelay, waxaana dowladda Itoobiya ay u gacan gelisay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Waxa uuna aqbalay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, taasi oo lagu eedeynayo madaxweynaha inuu dano siyaasadeed ka leeyahay, islamarkaasna u adeegsado in hadba dowladdu danta ay leedahay ku fuliso ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobay ee lagu eedeynaya Itoobiya in ay awood siyaasadeed ku dhex leedahay dalalka South Sudan iyo Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya dalka Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida ay xaqiijiyeen madaxda maamulka Jubbaland, islamarkaasna ka howlgalaya gobolka Gedo. Ciidamo kale oo dheeraad ah ayaa toddobaadkan gudihiisa gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo bishan gudaheeda loo madalsan yahay inay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee Galmudug. Inkastoo musharaxiinta ka madax bannaan dowladdu arrinkaasi ay ku sheegeen inay tahay tillaabo dowladda ay ku doonayso inay ku afduubato doorasho ka dhacda Dhuusamareeb sidii ka dhacday Baydhabo, waa siday hadalka u dhigeen.